Isu socodka gaadiidka iyo furnaanshaha ganacsiga ayaa dib ugu soo noqday qaar ka mid a xaafadaha dalka Jabuuti oo shalay hareeyeen mudaharaadyo ay sameynayeen qaar ka mid a bulshada dalkaasi. Qaar ka mid a shacabka dalka Jabuuti oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen inay muhiim tahay in dowladda la taageero si looga baaqsado mudaharaadyo sababa khasaare isugu jira dhimasho iyo burbur hantiyeed.
Magacaygu waxaa la dhahdaa Geesyaale Xus Cawaale. Annagu ma doonayna buuq iyo rabsad, dan inooguma jirto. Waxaan doonaynaa inaan ilaalsanno nabaddeenna, waar halkeenna aan ilaalsanno. Hooy hooy, ragga madaxda una maqla. Annagu waxaan doonaynaa degenaaso. Waxaan diidnana waan diidnay, waan ka soo horjeednaa arrimaha caynkaaya. Suxuurta aan leenahay aad iyo aad bay u kacsan tahay. Waxaan doonaynaa nabad in lagu soo celiyo.
الحمد لله. اسمي منير سليمان هاشم، بائع خضرة. الحمد لله. القضية كل شيء تمام الحمد لله، ما فيش أي شيء، كل شيء تمام بفضل الله ثم بفضل الرئيس إسماعيل عمر جيلة. والسلام عليكم.
Waa Yaasiin Muuse weeyaan.
Dadka waxaad ka mid tahay bashaashka wada ee degmada Belbela, ee ka waran maanta dareenka dhulku, ammaanka iyo nabadda?
Wallaahi awal si fiican baan u shaqaysanaynay, intan dambe dee rabshado iyo waxbaa ka jira. Waxaa maanta ahaan ciidanka ammaanka ayaa yimiday, jandaaranka, booliiska, waa naga shaqaysanaynaa, dhulku waa fiican yahay.
Dadka maxaad ugu baqi dadka buuqa wada maxaad ugu baqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa wallaahi in ay iska samraan, ay naga daayaan buuqa. Wax walba si nabad ayuu ku dhici insha Allah. Inaan nabad ku shaqaysano, oon iska fadhino, oon sugno, oon buuqa iska joojino, oon shaqaysano insha Allah.
Dowladda, magacaygu waa Cabdiraxmaan. Waxaan doonaa nabadaan doonaynaa, nabaddaa qaaliya in askarta la dhibin baan jecelnaha. Shicibka waxaan galanaa askarta la dhibina. Dalku waa dalkeenii, dadku waa dadkeenii. Gacan midaata wanaaggaan ku fadhinayo.
Hibo Siciid Xasan. Ciidankii baa cadibeen. Waxaan doonaynaa inay ciidanka lanoo amaan siiyo, dalkeenna nabadda noo ahaato. Waa dalkeen ku wada dhalanay, dadkeenna ha layska amaan siiyo.
Cabdiqani Boos, SBC,